Xisbiga oo yidhaahno Axmed Muumin Seed ka takhallusno. Go'aan maanta wuxuu ku salaysan yahay inaynu xisbiga Waddani ka takhallusno. War soo saas maaha, soo saas maaha, soo cadaalad saas dhigi mayso, soo qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisa saa dhigi maayo.
Bulshaweynta beelaha Habar Carfaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa si rasmiya u shaaciyey ku-biiritaankooda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madashaasoo ka soo qayb galeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaas. Madax dhaqameed, waxgarad, odayaal, dhallinyaro ka soo jeeda beelaha Habar Carfaan ayaa ka warramay sababaha ay ku xusheen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Shir dheer kadib oo dhowr wiil socday, guddidii waxay ku soo gunaanaday, waxay go'aansadeen, iyadoo marka horeba Kulmiye ay ku jireen, inay si cad oo badheedhah oo biyo kama dhibcaana Kulmiye u dhex degaan. Maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba reerkaasi waxaa inigu ogahay Kulmiye. Halkaasaad degaysaan, halkaasaad waxaad tala leedihiin iyo waxaad tusaale leedihiin, halkaasaa inigu ognahay, halkaasaa inigu ducaynaynaa.
Qoladii ku jirtay Waddani ee Habar Cafaan ahayd waxaa laga soo gowracay halkanaa rooda u galgalan lahay, halkaasaa laga soo gowracay, halkaasay yimaadeen. Maanta ninta kurka kaa soo gowracayna ha noolaan kumale, hala dhintaa la yidhi, waana noolaanayaan insha Allahu. Insha Allahu taan doonaynana way noo hagaagaysaa, way noqonaysaa.
Waxaan ku hadlayaa Habar Cafaanintii kale sugaysay go'aankaa guddida afkoodii. Waan taageersannahay, waan ogolnahay. Sahanka halkay dhigeen ba ay dejiyeen baan degnay.
Ajaandaha iminka noo soo socda haddaan guddida Habar Cafaan nahay waa kaa iyo sidii aanu u dhisi lahayn structure-ka heer gobol ee xisbiga Kulmiye, qaanaana annakana noogu iman lahaa iyo wixii adduunaba.
Suldaanka hogaaminaya beelaha Habar Cafaan ee sharafta leh, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, oo gartay sahankii u tegey, saadaashiisii iyo sabadiisii iyo ceelkiisii u soo madeeyey oo dejiyey, baan u jeedinayaa hambalyo iyo taxniyad. Waxaan leeyahay maanta Waddanina waa u duugis, Kulmiyana waa u doogis.
Gobolka Awdal haddaanahay waan daymaysanahay, waxaan u daymaysanahay Kulmiye. Ninka ree Awdal ee meel kala mara ciidii iyo caradaa qabsanaysa, ciidii iyo caradaa qabsanaysa.
Beela Habar Cafaan iyo suldaankooda guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ee maanta gartay masiirkii reerka inay meel doog la dejiyaan, waxaan idin leeyahay waad asiibteen, aad iyo aad baad u asiibteen, waan idinku hambalyaynayaa.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, barasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine, Xildhibaan Axmed Weyse Cadde, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo ambasator Axmed Xuseen Oomane ayaa tilmaam ka bixiyey taageerada cudoona xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay deegaanada gobolka Awdal. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, caafimaadka Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, shaqadii arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiiye iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Brofesor Maxamed Mixille Boqore iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa madashaa ka hadlay.
Laakiin waa arrin aan ka baaraan degnay oo intada siyaasadda ku jirtaa aanu maxalkayga dhignay oonu arrinkayga qotominay weeyaan. Sidaa darteed maanta waxaan si mug leh, sida suldaanku sheegay, oo yar iyo weynba leh, aan masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga ku biirsanaynaa inaannu ka mid noqonno annagoo isku dhan xisbiga Kulmiye, oo ah mid ahdaaftiisa siyaasigii ay dalka iyo dadkaba wada deeqday.
Kulmiye waa xaflad guul weyn u ah. Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, waxgaradka iyo guurtiga iyo mudanka beelaha Habar Cafaan, guddoonkooda iyo taageeradooda luxdan ee xisbiga Kulmiye Ee ay maanta halkan socdaalkoodii dheeraa iyo sahankoodii ku soo gunaanadeen. Waxaa run ah inay Suldaan Cabdiraxmaan iyo raggiisii inay ceelalyo wanaagsan ay sameeyeen. Kulmiye waa xisbiga dhibay nabadii, muxuu ahaayey, mashaakilada Ceel Bardaale ee deegaanada dhex yaal muddadii mutalada dalka hayay. Guddoomiye Muuse Biixina waa hogaamiye Somaliland maanta u baahantay oo berrito nabaddaa muxuu ahaa wax badan ka tari doona isfahamkeeda iyo walaalaynta bulshada deegaanada ku nool. Muuse hore loo soo tijaabiyey, maaha maanta nin dadka reer Awdal lagu odhanayo Muuse waa caynka. Wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga ee 93-kii xil soo qabtay waqti xasaasi oo adag. Mashaakilaadkii xeebta ka dhacay ee aad iyo aad la isugu maandhaafay, Muuse waa wasiirkii daakhiliga xaliyey waqtigaa. Isagoo wasiira mushkiladuu xaliyey, isagoo madaxweynaha oo midida daabkeeda hayana waxaynu ka markhaati kacayna inuu xallili karo. Marka waxaynu leenahay waa hogaamiye. Somaliland maanta waxay u baahan tahay hogaamiye adag oo run yaqaan oo rag yaqaan oo run kasta yaqaan ayay Somaliland u baahan tahay.
Beelaha Habar Cafaan waa reer ballaaran ee maanta halkan jooga. Runtu waxay tahay xisbiga la yidhaahdo Waddani way hanan kari waayeen. Waxay ku hanan kari waayeen sidii aanay u hanan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxay u hanan kari waayeen sidii aanay u hanan xisbigii ka jabay UCID iyo Jamaal Cali Xuseen shalayto. Waxa aanay u hanan qaar badan oon oodiina ahayn, laakiin idinka fog oo beri hore ogaaday inay Kulmiya hawshu tahay. Waxaa run ah oo maanta aad idinku diideen waa wixii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed. Waxa weeye Axmed Muumin Seed tiisu waa mid Somaliland ugub ku ah, waa arrin ugub ku ah oo aan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland hore loo arag. Nin soo halgamay oo xisbi u soo dagaalamay oo ku sawirnaa xisbigaas oo xisbil xaafidka la dagaalamayey oo mar qura uu la yidhi cod nooma keeni karo. Waxaa maanta aynu halkan u joognaa inay maqlaan go'aankii Habar Cafaan, beelaha Habar Cafaan, inay maqlaan go'aankii qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo jecel cadaaladdu waxay tahay. Go'aankii Waddani wuxuu noqday mid laga biyo diiday, wuxuu noqday mid aan la liqi karayn, wuxuu noqday mid aan qaranka lagu dhaqi karayn. Mar haddii go'aankaasi uu sidaa yahay, maanta go'aankaani maanta maqashinaynaa xisbiga oo yidhaahnu Axmed Muumin Seed ka takhallusno, go'aan maanta wuxuu ku salaysan yahay inaynu xisbiga Waddani ka takhallusno. War soo saas maaha? Soo saas maaha? Soo cadaaladdu saas dhigi mayso? Soo qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisa saa dhigi maayaan?
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii horumarka, waa xisbigii samirka, waa xisbigii waxqabadka. Taa waa ku doorateen, taasaad ku doorateen. Wuxuu qabtay waynu aragnay, wax badan oo kalena waa u diyaar inuu qabto. Waa xisbi aynu soo tijaabinay ee iminka aan ahayn mid la tijaabinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aasaasihii xisbiga ah oo aad og tihiin waxqabadkiisa, ayaa isaguna inaga codsaday inaynu xisbiga marlabaad dhisno si horumarkiisu socdo.
Ee bahweynta Habar Carfaan hay ku soo qadintay socdaalkii madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka, socdaalkoodii waxaa ka muuqata guul weyn baa ka muuqata. Anigu 8 sannadood baan ka badhasaabka ahaa, waananu iswada garanaynaa. Taariikhdii horena waan hayaa. Axsaabtii tartami jirtay, beesha Habar Carfaan marka dambe ku soo boodo unbaa horuu socon jirtay oo kuu sheegi jirtay.
Aada u soo dhaweynaya Beelaha Habar Cafaan oo hogaaminayo suldaanka guud oo aan abti u ahay aniga laftayda, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawe, go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen iyo sidii hore loo sheegay xero guulkii laga soo baxay ee meesha dooggale reeraha loo raray.
Beelaha Habar Cafaan xisbiga Kulmiye lafdabar bay ka ahaayeen, maantana xoog weyn oo ka maqnaa ayaa ku soo biiray xisbiga. Xoog weyn beelihii Habar Cafaan hadday awal qaybsanaayeen, hadday maanta go'aansadeen inay xisbiga Kulmiye ku midoobaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay.
Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u mahadnaqay bulshaweyntan taageeradoodii ku soo kordhiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo dul istaagay qorshayaasha xisbiga Kulmiye uu dalka ku hogaamiyo.
Beesha go'aansatay inay xisbiga Kulmiye cududoodii iyo caqligoodii iyo xooggoodii iyo dhaqaaladoodii kusoo kordhiyaan, ee weliba kuwa kale shirka waa loo qaban jiray, xisbiga kusoo biiray yidhi shirkan annagaa qabsanayna, marti baa noo ahaanaysaa ee kaalada loo guddooma, taasoo ku cusub habka siyaasiga Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan ugu Kulmiye haddaanu nahayna aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa la yaab leh, waxaa la dhaha baarlamaan iyo aqal baa laga dooranaya Soomaaliya. Had iyo jeer waxaynu maqalnaa iyadoo la leeyahay gobollada waqooyiga, xataa Somaliland ma idhahda dadka la magacaabayaana waa dad Somaliland u dhashay. Waxaan u sheegaynaa walaaladii iyo caalamka iyo geeskaba gardarrada qaawan ee nimanka Muqdisho jooga Somaliland kula kacayaan, ee nin Boorama ku dhashay ay leeyihin annagaa magacawnay, ee mid Ceergaabo ku dhashay leeyihin annagaa magacawnay, ee mid Hargeysa ku dhashay leeyihin waxa laga magacaabay Muqdisho. Wardana looma taliyo. Horena kuwii idinka horreeyay baanu u diidnay talada ay soo gooyaan. Annagu qaran walaaladiinoo lixdankiidii baanu nahay, maantana inagoo heshiino mooyaane hadday isu fargelin karno. Hadda haddaad deen weydaan gurigaa aada soo fargelinaysaan ee dhowr iyo labaatanka sano, dowladaha jaarka iyo kuwa caalamka iyo waxaan u sheegay inaynaan saa nabad ku ahaanaynin, in la isfaragelin doono oo lana dan u ahaan weyn. Maanta Soomaaliya marka la idhahdo, Soomaali marka la idhaahdo, Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato in ugu filan way qaban. Ra'yigayagu waxa weeye inay nolosha maanta aynu joogno tu dhaanta carruurteenna iyo ubadkeenna u saamino, inaan dhibaatooyinka ka baxnay ahayd, inay nolosha kor qaadnay ahayd. Weli labaatankaasna walaalada xaal waxay ku foogan yihiin fadqalalada iyo faragelinta iyo dhafoortaabadka Somaliland. Taasna tuna aqbali karaya ma aha. Waa walaal iyaga iyo caalamka loo sheegayno haddaynu Somaliland tahay.
Beelaha Habar Cafaan ee hormood ka yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sida sharafta iyo milgaha leh iyo midnimada leh ay ugu soo tashadeen, ay una arkeen dantoodii inay ku jirto xisbiga Kulmiye oo maanta dalka hogaamiya. Marka horta waxaan ku hambalaynayaa midnimada qiimaha badan ee maanta suldaanka iyo guddigiisaasi reerka intaa leegay go'aanka way sii qaateen. Waa mid aad u qiimo badan, waana mid ku dayasho mudan, sababtoo ah markaan qolayin aan wada noqonno wanaagsan oo reer walba hoggaan ay maqlayaan yeesho, dhibta inaga yaraanayso wadajirka iyo dhismihii dalka iyo wanaaggii iyo xaggii u soconay mustaqbalkeennii yaa toosaya. Waxaan isu kaashanaynaa uun qaran qurux badan inaanu dhisano. Maaha mar kasta cid kastoo iskaashi samaynaysaay inay iskaashigoodu yahay mid ummad lagu xumeynayo, dad gaar lagu dulminayo, laakiinse wuxuu yahay mid lagu dhisayo qarankaa aynu maanta mas'uul ka nahay ama maanta aynu yagleelanay 50 sano ka hor. Shalay haddii xisbiga Kulmiye uu ku yimiday isagoo dee boqolkiiba ku yimida 50 Somaliland, maanta waxaa muuqanaysaa kolkuu la tuujiyey shalay macaarid u ahaa, markaas dadkii arkeen ay tuujiyeen waxqabadkiisii iyo horumarkii uu sameeyey iyo dimuqraadiyadda uu ku hogaaminaya Somaliland, oon mar kasta ku faano oo xisbi kaloo la mida xagga dimuqraadiyadda iyo nidaamka marka xisbinimo Dadkii markay taabteen, waxaa maanta muuqanaysaa inay 70% in ka badan reer Somaliland Kulmiye noqonayaan.